Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Cadaado. Dowladda Soomaaliya oo ciidanka ku amartay in aysan dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Jubbaland oo ansixiyey miisaaniyadda sanada 2021. Arday ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo sheegay in ay kororeen ee kiisaska COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo Hiiraanweyn. Taariikhdu milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 17-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waa habeen khamiis ah, warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Cadaado. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii amaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Cadaado, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta ay joogaan Cadaado waxa ay u kuurgalayaan xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool Cadaado ee dhinacyada kaabayaasha bulshada, taasoo qayb ka ah barnaamijka xukuumadda ee horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Cadaado ay yihiin dad jecel dowladnimada, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey safarka uu ku joogo Galmudug ee loogu kuurgalayo baahiyaha ka jira deegaanka.
Shacabweynaha reer Cadaado waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, aad iyo aadka qiimaha badan, walaalnimadu ka muuqato, nalagu soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaado, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana idinka muuqataa inaad taqaanin ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha kelmadiisa idin dhahaya, wixii wara waa la wada joogaa, ra-iisul wasaaraha waa idiin joogaa, waa joognaa haddii laa yidhaahdo. Qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa. Soo dhawaaw aad iyo aad, ra-iisul wasaare, ku soo dhawow.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabkii soo dhoweeyey u mahad celiyey, wuxuuna sheegay inta uu joogo inuu kulamo lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka la sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadaado.
Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaan waa salaamayaa halkan. Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Munaasabad lagu maamuusayay arday ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka ee qoolka Ebe ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyay waxaa soo qabanqaabiyey maamulka madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana loo qabtay arday madarasada ka dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tir ahaan gaaraya 11 arday, islamarkaana isugu jira gabdho iyo wiilal. Ardaydan ayaana dufcaddii lixaad ee madarasada Imaamu Sakhaawi ka barata barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Munaasabadan ayaana waxaa ka qayb galay culimaaudiin, marti sharaf lagu casuumay iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah macalimiinta madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana ay ka warbixinayaan marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan maanta qalin jebinaysa, iyagoona u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Ardadaasna ay la qaybsato farxadda ay maanta ay faraxsan yihiin, maadaama ay Qur-aanka Kariimka ay soo baranayeen muddo, Qur-aankiina oo u dhammaaday. Farxaddaasa insha Allahu tacaala maanta intaan meesha isugu imaatay ay kala qayb qaadanaysaa, dadkaasoo isugu jiro waalidiintii ayaga dhalay iyo macallimiin iyo culummo intaba. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa marka awalan macallimiinta inay ahaayaan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sheikhaa noo sheegay inuu yahay qofkii Qur-aanka barto dadkana sii baro inuu dadka ugu khayr badan yahay.
نعمة القرآن الكريم الذي هو كتاب هداية. قال الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وإن أفضل ما تصرف فيه الأوقات كتاب الله سبحانه وتعالى تعلما وتعليما، ففيه الثواب الجزيل في الدنيا والآخرة.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah marti sharaftii iyo waalidiintii ka qayb gashay munaasabadan, iyagoona hambalyo u jiidiyey ardada maanta loo qabtay munaasabadda dhammaynta barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka madarasada Imaamu Sakhaawi iyo macalimiinta intaba.
Wujuuhdan aadka u qurux badan ee maanta soo xaadirtay meel la soo xaadira meeshii ugu sharafta badnayd oo ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii lagu cisaynayo oo kor loogu qaadahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa camalka ay sameeyeen uu ka yahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fadligiisa iyo qaalisanidiisa Nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka hadlay. Qur'aankuna laa cadad walaa xasra, aayadaha uu kaga hadlahayo qiimiga uu Qur'aanku leeyahay, nuurun, kitaabun mubiinun, hudan, raxma, waxaasoo dhan Qur-aanku wuu ku tilmaamay, yani kalaamka Ilaahay wuu ku tilmaamay. Nabiguna axaadiis badan buu ku tilmaamay Qur'aanku fadliga iyo darajada uu leeyahay. Waxaa Qur-aanka darajadiisa iyo fadliga uu leeyahay ku filan xadiidkii nabiga saxiixa ahaa calayhi salaatu wasalaam ee uu tilmaamay.
Dadka Qur'aanka ehelkiisa inay yihiin ehelka Ilaahay gaarka u ah.
Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado ardada maantay qalin jebinayso oo nasiibka u yeelatay in Qur-aanka Kariimka ah ay dhammaystaan, halka in badan oo ayaga ardaydii carruurtii la mid ah ayna nasiib u yeelan inay Qur-aanka bartaan.
Maanta wax badan ayaa markhaati noo noqday. Waan aragnaa guusha iyo farxadda halkan ka socoto. Ardayda waxaan leeyahay, wax badan ayaa idii baxay maanta, ka faa'iidaysta, si fiican uga faa'iidaysta.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray maamulaha madarasada Imaamu Sakhaawi ee barashada Qur-aanka Kariimka, Macalin Maxamed Aadan Cabdalla, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasada Imaamu Sakhaawi iyo difcadda maanta ka qalin jebinaysa dugsiga, isagoona u mahad celiyey waalidiintii usoo dhabar adeegay in ardadan ay dhammayso barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Madarasada Imaamu Sakhaawi waxaa la furay 2013-dii, 2014-tii. Muddadaas dheer ee ilaa hadda la soo gaaray waxaan ka soo qalin jebiyey arday ku dhow ilaa lix dafco oo dafcada maanta ay ugu dambayso. Intaas maantay waxay uga duwan tahay xafladihii hore. Xafladan oo aan maanta dhigayno shahaado ayaan bixinaynaa oo ugu talagalnay ardada Qur-aanka ka qalin jebinayo inaan hawadooda, niyadooda iyo had jeer si Qur-aanka ugu dadaalaan inaan ugu farxad gelinno ayaan ugu talagalnay. Shahaadadaasna wax badan ay ardada ka taraysaa, ay ka mid tahay qofka haddii la yidhaahdo dugsigii shahaada laga qaadanayaa, inuu qofkii uu leeyahay niyo caaliya uu yeelanayo, had jeer dugsiga uu soo taagnaanayo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Kulankan oo ay maantay ay isugu yimaadeen naafada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen baahida guud ahaan ee haysata ururka naafada, iyada oo sheegay in muddooyinka dambe ay lasoo guud ay boodnaatay duruufo dhaqaalo xumo iyo weliba daryeel ama ay u baahnaayeen in ay helaan, maadaama bulshadu ay qeyb ay ka yihiin ayna u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle in si deg deg ah loogu gurmado naafadaasi. Afhayeenka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Axmed Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haysato xaalad bani-aadinimo inay codsadaan in deg deg ah ama caafimaad lala gaarsiiyo dadka naafada ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii waxaa kulanka naafada gobolka Shabeellada Dhexe ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Isxaaq Xeedar Caqiil, ayaana ka codsaday wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay gaarsiiyaan daryeel caafimaad dadkaasi naafada ah. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa lagu joojiyay xalfad uu ku qaban rabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Shariif Shuuri Xaanshi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkaan.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay joojiyeen xaflad uu Muqdisho ku qabsan rabay musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay kulan uu la lahaa dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 500 oo dhalinyaro, kuwa oo ka mid ah hoggaanka dhalinyarada. Kulankan ayaa ka dhici rabay hotelka lagu magacaabo Afriik ee magaalada Muqdisho, iyadoo xilliga la joojinayay inta badan kulankaasi ay soo xaadireen dhalinyarada ku ballansanaa halkaasi. Ma jiro waxwar ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan sababta keentay in la joojiyo xafladdaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka ku amartay in aysan dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo soo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu amray laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay joojiyaan dhibaato ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii la xiro waddooyinka caasimadda, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka laga rabo inay u turaan shacabka, islamarkaana ay kuwooda dhibaataysan aysan u diidin in la maro waddooyinka. Wasiirka oo ka hadlay sababaha maanta waddooyinka Muqdisho loo xiray ayaa sheegay inay la xiriirto sababo amni darro, islamarkaana taasi aysan ahayn buu yidhi mid shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay, gaar ahaan shacabka caasimadda. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhibaato ka soo gaartay markii dowladda dhexe ay martay in la xiro waddooyinka Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, ayagoona u diidayay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale sida kuwa sida gaarka ah loo leeyahay, mootobajaajyada iyo sidoo kale waddooyinka qaar ee isticmaala, islamarkaana waddooyin muhiima maanta ay jireen ciidamada ammaanka. Waddooyinka muhiimka ah ee maanta xirnaa ayaa waxaa ka mid ahaa qeybo ka mid ah waddada Maka Almukarama, waddooyinka soo gala degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Waaberi iyo sidoo kale waddada isgoyska Jubba, iyadoona lagu arkayay ciidamada dowladda oo diidaya isticmaalka gaadiidka kala duwan ee waddooyinka marayo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoominaya kulanka golaha wasiirada oo ay kasoo qayb galeen xubnaha golaha uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, wasaaradda maaliyadda ayaa golaha usoo bandhigtay miisaaniyadda sanada 2020-ka iyo 2021, iyadoo aqrin iyo weliba ka doodis dheer kadib ay golahu ay ansixiyeen, waxaana miisaaniyaddu ay dhan tahay 25 32,449, taasi oo ay ka kala imaaneysa meelo kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan uu koror ku yimid miisaaniyadda uu ku shaqeyn doono maamulka Jubbaland. Waxaa kale uu golaha uu dood ugu gudbiyeen ama ugu dambeysay ay ka yeesheen xeerka cusub ee horumarinta Jubbaland ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana golahu ay ansixiyeen cod buuxdo. Halka warkaas wada kaga imaanayo waa istuudiyaha idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka gudoor karoon waxuu noqonayaa: Wadanka Mareykanka ayaa waxaa laba jibaarmay kiisaska xanuunka COVID-19 ee laga diiwaangeliyey dalkaasi Mareykanka. Arbacada maanta, Arbacadii oo qura waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 3,700 oo ruux oo xanuunka u dhimatay, halka tirada dadka uu soo ritay ay ka badan tahay 20 ama 250,000 oo ruuxa. Guud ahaan dadka xanuunkan ugu dhintay wadanka Mareykanka ayaa ka badan 300,000 oo ruuxa. Sidoo kale tirada kiisaska ayaa ka badan 17 milyan oo ruux, tiradaasi oo ah shan meelood meel guud ahaan tirada bulshada ku nool dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa uu Khamiisa, taariikhduna ay ku aseysan tahay 7 iyo 7da bisha 12aad sanada 2020-ka, waa naga intaa. Ciduu warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.